Waxaa sunada nabiga calayhi salaatu wasalaam ku yimi xadiidkii Shadaad ibn Ilhaad radia allahu tacaala canh ee sunanta ku yimi, nin acraabiya nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam oo baadiyaha ka yimi. Faaslam wa aaman, nabiga ayuu rumeeyey, wuxuuna yidhi: yaa rasuul Allah, uhaajiru macak, waan kula hijroonaya oo waan ku raacaya. Waxaa yimi duulaan baa yimi nabigu qaadaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ihi: duulaankii baan ka qayb gelayaa, soo bax buu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Duulaankii baa loo baxay, waa la guulaysta. Nabiga iyo saxaabadiisu waxay heleen khaniimo, fur iyo hanti ayaa gaaladii laga helay, waa la qaybsaday. Waxaa loo geeyey ninkii acraabiga ahaa, qaybtiisii baa loo geeyey. Wuxuu ihi: xoolahani muxuu ahaa? Waxaa la yidhi: waa khaniimada qaybtii aad ku lahayd wey. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa qaybiyey, qaybtii kugu soo hagaagtay wey. Waxoogaagii ku soo hagaagay inta uu soo qaaday buu nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam isagoo yaaban. Wuxuu ihi: yaa rasuul Allah, maa calaa hada tabactuk, kumaan soo raacin xoola in lay siiyo, walaakin ittabactuka cala an urmaa huna, wa ashaara ilaa naxri, halkaa leeb ama waran in la iga geliyo ayaan kuu soo raacay. Wuxuu nabigu ku yiri markaa calayhi salaatu wasalaam: in tasduq illaaha yasduq. Waxa aad sheeganayso ee aad leedahay waan u soo baxayn dhuunta halkaa wax layga geliyo Ilaahay dartii, haddaad Ilaahay run u sheegto, Ilaahayna run buu kuu sheegaya oo wuxuu kuu ballan qaaday buu kuu dhabaynaya. Dagaalkii baa la galay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ninkii hala doono. Waxaa loo yimi halkii uu tilmaamayey iyadoo ay ka gashay leebkii uu ka galay. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sadaqa Allah fasadaqa allahu macah. Ilaahay buu run u sheegay oo wuxuu niyadda ku hayay buu kaga dhabeeyey, Allana subxaanahu wa tacaala ballantii uu u yaboohay buu kaga dhabeeyey.